الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadii 19aad silsiladii aynu ugu magacdarnay silsilatun can xaqiiqati ashiicati wa caqaa'idihim, xaqiiqada shiicada iyo caqiidadeeda iyo mabaadida ay aaminsan tahay. Markaa silsilad ama duruus xidhiidha oo ka hadlaysa ama maadaa tacrifu can xaqiiqati shiica, shiicada maxaad ka taqaanaa xaqiiqadeeda. Xalaqadan insha Allahu tacaala waxaan ku eegi doonaa, waxaynu kusoo guda jirnay xalaqaadkii ka warramaya qur-aanka shiicadu waxay ka aaminsan yihiin, iyo shiicadu inay qur-aanku waa muxaraf ay yidhaaheen, iyo qur-aankani kii Ilaahay soo dejiyey ma aha inay shiicadu yidhaaheen. Maraajicda iyo meeshay ku yidhaaheenna xalaqaadkii hore ayaanu kaga hadalnay, iyo kitaabkan qur-aanka inoo yaala inayna shiicadu qur-aan ayna u aaminsanayn. Haddaba xalaqadan 19aad maanta waxaynu kaga warrami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala laba qaybood baynu kaga warrami doonaa. Qeybta koowaadaynu kaga warramaynaa waxa weeyaan taxriifka shiicadu ay qabaan noocyadiisa inaan wax ka tilmaanay insha Allahu tacaala. Taxriifka markaa shiicadu ay qabaan noocyadiisa ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa, oo dhowr qayboodan ka soo qaadan doonaa miithaal ahaan iyo tusaale ahaan. Tusaale haddaan soo qaadanno kelimatu rabbi oo qur-aanka ku soo aroortay, innagu waxaan u naqaanaa markaas waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa rabbi la yidhaahaa, oo magaca rabbi haddii la idlaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa markaas loo yaqaanaa. Marmar waa laga yaabaa idaafo ahaan in lagu keeno oo loola jeedo rabbulmaal, xoolahan qofkii iska lahaa, rabbulbeyti, guriga qofkii iska lahaa. Laakiin rabbi markii la yidhaaho magaca Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Shiicadu marka waxay yidhaaheen rabbiga qur-aanka lagu sheegay al-imaam weeyaan bay yidhaaheen. Tusaale haddaan soo qaadanno aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Wuxuu yidhi markaa ninka loo yaqaano markaas waxaa weeyaan Alqummi fii tafsiirihi waxa uu yidhi markaa markuu ka hadlaya alkaafiru athaani yacni Cumar bnu Khadaab kaana calaa amiiri lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib dahiira. Waxa uu yidhi waxaan la jeedaa markaa rabbiguna markaas waa Caliy bin Abi Taalib, maxaan idhahaa gaalka la sheegayaana waa markaas waxaa weeyaan waa Cumar ibnu Khadaab weeyaan, welibaatana waa gaalkii labaad buu yidhi. Gaalka hore uu sheegayaana Abubakar Sidiiq weeyaan radia allaahu canhu wa ardaah ayuu gaalka horena ku tilmaamayaa. Oo wuxuu yidhi wa kaana alkaafiru, gaalka oo Cali Cumar binu Khadaaba calaa rabbihi dahiira, ay calaa rabbihi Caliy bin Abi Taalib, sidaasuu ku macnaynayaa. Markaa waxaad ka helaysaa Qummi tafsiirkiisa juska labaad safxada 115 ayuu ku yaalaa hadalkiisaasi. Wakadalika Alkaashaani isaguna wuxuu ku sheegay markaa kitaabkiisa Basaa'irka ayuu ku sheegay. Markaa tusaalaha labaad aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan taxriifka ay shiicadu sameeyeen. Taxriif markaan leenahay waa leexinta ay qur-aan markaa macnihii qur-aanka ay leexiyeen. Markaa mathalan markaa qur-aanka waxaa alkelima qur-aanka ku soo aroortay, kelimo kasta magaca alkelima, erayga alkelima oo qur-aanka ku yimid imaamyada yadaa loo jeedaa bay yidhaaheen shiicadu. Oo waxay yidhaaheen Ilaahay hadalka uu yidhi walowlaa kalimatu lfasli laqudiya baynahum, suuratu Shuuraa, marka aayadda 21aad alkalimatu hiya alimaamu, sidaasay yidhaaheen. Markaa imaamkaa laga wadaa. Alqummi baa fii tafsiirihi ku sheegay, Almajlisina Bixaarul Anwaarkiisa ayuu ku sheegay. Waa maraajicdii iyo kutubtii shiicada weeyaan. Allahu mustacaan. Aayadda kale Ilaahay uu yidhi laa tabdiila likalimaatillaahi, suuratu Yuunus 64 aayadda, waxay yidhaaheen markaas Allahu mustacaan Ay laa taghyiira lilimaamati, imaamnimada wax doorinayaa ma jiro. Qummi baa fii tafsiirihi ku sheegay, maxay dhahaa, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo Majlisi ku sheegay fii Bixaari Alanwaar. Tusaalaha saddexaad aynu soo qaadanaynaa kelimatulmasjid iyo Kacba iyo qibla oo ku soo aroortay Qur-aanka. Waxay yidhaaheen a'imadayada laga wadaa, masjidkuna waa a'imadayada, qibladuna waa a'imadayada, kacbaduna waa a'imadayada bay yidhaaheen. Ilaahay hadalka uu yidhi: "Waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin", Suurat Alacraaf aayadda 29, yacni al a'ima, a'immada laga wadaa bay yidhaaheen. Cayaashi oo a'imadooda ka mida ayaa tafsiirkiisa ku sheegay. Ilaahay hadalka uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin", yacni al a'ima bay yidhaaheen, a'imada agtooda markaa ayay yidhaaheen markaa. Waana Cayaashi baa fii tafsiirihi ku sheegaya. Aayadda kale Ilaahay uu yidhi: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada", aayadda Qur-aanka ana Suuratuljinni aayadda 18 waxay yidhaaheen markaa: ay ina alimaama min aali Muxamadin falaa yutakhadu min gayrihim imaama. Waxaa laga wadaa bay yidhaaheen wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, imaamnimada Nebi Maxamed aalkiisa uunbaa lehe, cid kale imaam laga dhiga maayo, macnahaasaa laga wadaa bay yidhaaheen. Waana macno baatila, oo aayaddu waxay tilmaamaysaa markaas waxaa weeyaan aayadihii hore een soo tilmaanayna macnahoodu sidaa ma ahayn, oo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, kelimaadka la sheegayo waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu masaajidka guryaha ay sheegaysana dee arlada Ilaahay baa iska leh, masaajidka Ilaahay baa iska leh, cid kale ha ku caabudina miciisa, Allahu mustacaan. Laakiin markaas cinda kulli masjidina cinda kulli salaatin baa laga wadaayo, cawradiina astura oo dharkiina xidha, oo shuruudii salaada waxaa kamid ah satrul cawra, macnaheedu waa sidaas weeyaan. Laakiin markaas waxaa weeyaan iyagu a'imadooda ayay u leexiyeen. Usuulu Shiica kitaabka la yidhaaho oo kutubtooda kamid a ayuu tafsiirkaasi ku qoran yahay, inay yidhaaheen waxaa laga wadaa markaa wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada, waxaa laga wadaa markaa imaamnimada aalka Nebi Maxamed mooyaane cid kale markaa lagama samaysan karo imaam oo lagama dhigan karo, oo cid kale imaam ma noqon karto ayay markaas waxaa weeyaan yidhaaheen. Usuulu Shiica oo kutubtooda kamid a ayay ku qoran tahay. Markaa taxriifka nooca saddexaad ee aynu markaas waxaa weeyaan fiirinaynaa insha Allahu tacaala, aynu tusaale usoo qaadanaynaa towbada Qur-aan kusoo aroortay, kelimatu tawba. Ilaahay wuxuu uri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Towbo oo macnaheedu Qur-aanka yahay markii iyo axaadiidaba Ilaahay xaggiisa usoo noqda oo arrujuuc ila Allahi tabaaraka wa tacaala ah. Iyagu waxay ku fasireen mataqaanaa, waxay yidhaaheen towbada waxaa laga wadaa mayane markaas waxaa weeyaan in laga soo noqdo wilaayada Cumar iyo Abubakar, in khilaafada la siiyo, in laga soo noqdo weeyaan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan marka in wilaayada laga soo leexiyo loona soo leexiyo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaane, Cali bn Abi Taalib, saasaa laga wadaa bay yidhaaheen. Aayadda Qur-aanka "Faqfir liladiina taabuu wattabicuu sabiilaka", faqfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka, aayaddaas waxa weeyaan bay yidhaaheen alrujuuc can wilaayatihim weeyaan bay yidhaaheen. Waxaa ku sheegay Kaashani kitaabkiisa loo yaqaanaa Tafsiir Saafi ayuu ku sheegay, wakadalika Qummi fii tafsiirihi buu ku sheegay. Walidaalika waxay kasoo guuriyaan Jacfar Saadiq ayaa waxay kasoo guuriyaan kelimo inuu yidhi markaas: "Naxnu albaladu alxaraam wa naxnu kacbatullaahi wa naxnu qiblatullaahi." Sidaasuu yidhi: Annagaa qibladii Ilaahaya, annagaa kacbadii Ilaahaya, beledulxaraamku waa annaga, xaraman aaminanta Qur-aanka lagu sheegay waa annaga, kacbada la sheegay waa annaga, marka waxoo dhan waa annaga. Markaas Bixaarul Anwaar juska 24aad safxada 303 ayuu markaas waxaa weeyaan hadalkaasi, Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan, uu markaas waxaa weeyaan ku qoran yahay. Mas'alada markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, taxriifka haddaynu miithaalada intaa kaga baxno, waxaynu soo qaadanaynaa sababta shiicada ku kaliftay inay Qur-aanku waa muxaraf yidhaahaan, ama kii Ilaahay soo dejiyey maaha, ama wuu bedelan yahay oo yidhaahaan. Waa maxay sababta ku kaliftay? Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, dhowr sababood baan soo qaadanaynaa. Waa midda koowaade, cadamu dikri alimaamati fi lqur'aan, Qur-aanka kariimka dhexdiisa imaamnimada Cali iyo awlaadiisa laguma sheegin.
Maadaama oon lagu sheegin ayay markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, yidhaaheen marka Qur-aankani kii Ilaahay soo dejiyey maahaba. Walidaalika ayaa Qur-aanku si guud wuxuu uga hadlay markaas wulaatul umuur, dadka maamulka u haya muslimiinta iyo madaxda muslimiinta in la adeeco, wixii wanaagee khayra in lagu adeeco ayuu si guud Qur-aanku uga hadlay. Oo Ilaahay wuxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum." Markaasi kuwa Ilaahay nabiga rumeeyayo, Ilaahayna adeeca subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana adeeca, ulil amrigana adeeca. Ulil amrigu markaas way soo gudagelayaan culimadii, oo iyagana markaa wixii wanaagii iyo khayra laga qaato. Madaxdiina way soo gudagelayaan oo wixii markaa wanaaga lagu adeeco. Markaas xataa weligii khaaska ahaana uu soo gudagelayaa, oo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, sida aabbihii iyo hooye markaas waxaa weeyaan waalidkii ah. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, mas'alada maadaama oon imaamnimadii Qur-aanka lagu sheegin, kii Ilaahay maaha bay yidhaaheen. Sababka labaad ee arrintaas ku kaliftay waxa weeyaan, Qur-aanku markaa a'imadooda 12-ka aynu ka soo hadalnay xalaqaadkii hore magacaantooda ma sheegin, magacaantooda ma sheeginoo ma dhihin markaas waxa weeyaan Cali baa imaamnimada leh, Xasan baa ku xiga, Xuseen baa ku xiga, Zayn Alcaabidiin baa ku xiga, Jacfaru Saadiq, Maxamedulbaaqir, sidaa umuna soo tirin Qur-aanku. Markaas maadaama oo markaas waxaa weeyaan Qur-aanku una sidaa u sheegin, Qur-aankani kii Ilaahayba maaha. Waxaan halkaa marka leenahay, Qur-aanku ma sidaad idinku rabtiin buu u socon? Ma waxaad rabtiin buu sheegi? Ma waxaad idinku diidantihiin buu diidi? Ma waxaa idinku raalli ka tihiin buu Qur-aanku raalli ka noqonu yeeli? Mise waa sidii Ilaahay uu rabo uguna talagalay una soo dejiyey buu Qur-aanku u socon? Jawaabtu waxa weeyaan waa sida Ilaahay u talagalay markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Allana uu soo dejiyey ee ugu talagalay buu Qur-aanku u soconaya. Ee laakiin adiga hawadaada iyo rabitaankaaga markaa kuma soconayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina." Idan marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Ilaahay iyo rasuulkiisu markay xukumaan shay, mid idinka gabar mu'minada iyo wiil mu'mina, lab iyo dhadigtoona uma banaano sida iyaga la quman inay iska yeelaan bu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka shiicoy, saad rabtiin la idin yeeli maayo, rabitaanka Ilaahay ama ku socda ama dee markaas waxaa weeyaan idinkaa cirka ku. Qodobka markaas saddexaadi waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Qur-aanku waxa uu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, yacni markaas ammaanay saxaabada rasuulka. Aayaad fara badan baa Ilaahay uu ku ammaanay, saynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laqad radiya Allahu cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiban baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaa baynahum baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Markaas waxaa weeyaan aayadahaas ayaa ammaanaya markaa wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala fii suurati Towba. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeedhi fii suurati Alxadiid: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulna wacada Allahu lxusnaa. Aayaadkaas iyo aayaad kale oo fara badanba way tilmaamayaan. Marka waxaa weeyaan waynu gaari doonaa insha Allah mabda'a saxaabada ay ka aaminsan yihiin markaynu ka hadlayna. Qur-aanku maadaamuu saxaabadii ammaanay, iyaguna ay necab yihiin, Qur-aankii sidii ay rabeen marka uu khilaafay, waxay yidhaaheen Qur-aankani kii Ilaahay maaha. Muxuu sidaan anagu saxaabada u caayayno eenu u nacdalayno, Qur-aanku muxuu nacdali waayo u caayi waayo kuleeyihin? Caqli xumaa. Dayib, Allahu mustacaan. Qodobka markaas waxa weeyaan afraad ee arrintaa ku bixiyey waxa weeyaan, waxay yidhaaheen nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, aayad waxaa jirtay ku tusinaysa inuu isaga Nebi Maxamed dabadii khilaafada Cali bn Abi Taalib uu leeyahay. Aayaddii baa Qur-aanka ka maqan, saa darteed ki Ilaahay soo dejiyey maaha. Qur-aanka kariimka ah wuu dhammaystiran yahay, 114-kaas suuradood way dhammaystiran yihiin, 30-kaa jus way dhammaystiran yihiin, wax ka dhiman ma jiro. Marka waxaa weeyaan waxay yidhaaheen aayadaasaa dhiman, aayadaas. Marka saxaabadii aayadaasay meesha ka saareen, kadibna way ridoobeen, halkaasay la yimaadeen. Sababahaas markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, afarta ah een sheegnay Ayaa ugu muhiimsan in Qur-aanka yidhaaheen imaamnimadii laguma sheegin Cali imaamnimo, maxay dhahaa, lafdu imaamnimadii laguma sheegin, lafdul imaama, macnaha in markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, Caliyad awlaadiisuna imaamnimada leeyihiin laguma sheegin. Qur-aanku saxaabada muxuu ammaanay? Saddex markaas asmaadii aimadayada muxuu sheegi waayey? Afar markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, dee aayad baa jirtay khilaafada inuu Cali leeyahay ku tusinaysa, aaway aayadii? Halkaasay markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, istaageen. Markaa taasaa waxay ku kaliftay inay yidhaahaan markaas, Allahu mustacaan, Qur-aankan inkii Ilaahay soo dejiyey maba aha inay yidhaahaan. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sababahaasaa ku kiciyey. Bal insha Allahu tacaala xalaqadaana intaasaynu ku eegi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.